Jacayl saas kuu galo yaa jeclaaday. Cidaa jeclaada bal ii sheeg haygala saas ma waxmee. Qalbi, miss you wallahi, I miss you xabiibti, wallahi billahi I miss you too. Waa kuu xiisnay. Aniga ayaad i jeclaatay. Insha Allah xabiibi Munaay. Aad baan kuu salaam noo kaale galabta. Axlaam iigu qaba in adeer, I miss you amaaley. Walaal dadkana wada garanaya, aniga hal qof gartay kan Ilhaan nagu qabo, Axlaam nagu qabo waa maxay? Warkiisii war mahay waa wanaagsanay, maxaa haysiin akhbaartiina, maxaa inoo kala dambeeyey? Umul hala waa maxay dadkan ayaa he Ilhaan dad mid wuxuu soo qor Axlaan igu qabo, mid wuxuu yidhi Umul Khayr igu qabo, mid wuxuu yidhi Ilhaan igu qabo, waa saddex kala gaara.
Khayrka rabaa.
Axlaan quruxna tus inaadeer macaane.
Axlaan un tus, Ilhaana tus, Umulkhayr tus inaad madow.
Rayaan cid sheegaysaa ma jirta miya? Haa, hanan dahab bixiyaay hablihii 100 geela laga bixin jiray, maasha Allah. Orod qade waa hadda qaday, waa qadaynay.
Dadkan la sheekaysan soo seexo.
Waxaa aniga maha walaalahay.
Maya, labadana hablood yar ba yidhi.
Maadi ismayaa tiran maha walaalahay.
Wale ha okay, warsiiya Rayaan iyo Maxamed iigu qabo in adeer iyo hooyo hadhow qofkaas waayo dee sug folobag baa kusoo dhehe wacdii quruxda mar loo dhamaystiran gobaadna walaalayaal dhaafa hay dhaafina waa beentay. Maxaa haysiisa waa laysoo weydiiyaa hadda inankan Sakariyooji buu Sakariyooji baa maxaan ugu ma ka sinaysta war naga heshoode Sakariyooji baa la wasaaye. Wah, dhiiggan aniga igu kicina wallahi bila qof maskiinaan ahaye. Yaa qadada digsiga ku jirta dabool labadaba. Haa, mid maariyaa leh kaale soo weydii naagahan anagaas fahmayna Oromo. Xagee joogtaa? Hargeysa. Walaa beri miyaad eegeysaa mise galbeed? Adkaa tahee walaa ma cawranahay. Kac basariyadii maxaa basariyada waxbaba igama aragtin say dhihi kartin. Heesihii Cumar Dhuule iyo Sheyma Dacar inoo qaad. Wiis ilaalin jirtay hee ilma adeertu, way isku ilaalin jirtay hee ilma adeertu, way is ilaalin jirtay heelan derisku. Qaaday caruurta sii qadada caruurtii manaagaa weyn ba caruurtii anaaba caruure. Alhooy markaas u jiifo wax weji weyn baa ahay, maxaa qaldan? Cod iyo quruxba way kuu fadhiyaan wardhaaf. Wejigii saas markuu fadhigo wax weji hadda maniis isku fadhiisanaya. Haddana waa weji yarahay timaha xina ii marsan, timaha wax ii marsan, xina ii marsan, bacda igu xidhan madaxayga hamoodin inaana waa feedha ee xina ii marsan bacda ku xidhan. Okay, saas madaxaygu weeyahay. Cod xun muud naga gal. Haye hayeena adeer suqaar baa tahay. Haa, bismillahi raxmaan. Ma adigaa ilmo camal ku haa isdhiina naagta timaha ma feedhan miya? Xinaa marsan timahan iska dhaaf walaalayaal. Naagis daryeeleysaa aha ee shalwadan bilaa akhlaaqda maxay ahayd? Waad bararsatay. Haa walaalan waxa ahay ma garanayay. Anu waxaan ahay dawani ma isticmaalin, wax chemical ma isticmaalo, laakiin waxaan ahay haddaan xanuunsado wejigay bararaa, afkay bararaa, indhahay bararaa. Soo xalay baa yara xanuunsanayay, xalay baa yara xanuunsanayay.
Wejigu saasuu ii bararsan yahay, si kale ima bararsanaa. Talaba halka qof Puntland ku nool ma iga daawanayaa? Garoowe qof jooga sumayo qadiin sana ka fogay. Suga suga dee. Ma joogaa qof Garoowe jooga? 12aad insha Allah, haddii ila naftii noo daayo, 12aad baa inii imanayaa. Hadda la waa heshiinay. Awal marka hore Garowe waan ka biqi jira, maadaama Somaliland iyo Garowe heshiin, laakiin hadda waa la heshiiyey walaal. UK aa kaa daawanoonaa kansan. UK waa soo socdaa.
Axlan.
Ha akhrin, korugaa bax iigu hadlaynaadeer. Been ma sheege, meherkaagu meeqa weeye? Maxaa kaa gal ninkaas guursanna meherkayga u sheegayaye. Jecliya hablaha Somalilandarka ah. Haa, hadda waa heshiinay. Puntland way nii soo socdaa, way nii imanaya. Sug, filter bay saarayaye. Filter mise filter la-aan? Filter mise filter la-aan? Ani filterka afkii casaya waxaasaan ku nacay aniga. Dhaaf walaal, hal ma haysto wallahi inaana haysanay. Dhaaf. Filter mise filter la-aan, maxaa ugu jeceshahay? Sidii hore. Okay. Filter la-aan. Okay, adduunka waxaan ugu jeclay adduunka Ilaahay. Ma dad baa sheegaysaa mise wax la cuno? Cunto waxaan jeclahay bariis iyo qudaar. Haddii dad laydhahayo bil-aadan yaad ugu jeceshahay, bil-aadan waxaa ugu jeclay Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam, hooyaday, aabahay, walaalahay bes iyo naftayda. Cid kalaa jeclahay ma jirto. Cid kalaa jeclahay ma jirto. Filterka dhan iska qad, filter iima saarna walaal. Marka filterkiisa saaro saasa ahay. Waan ka waran. Haa, adduunka intasan baa ugu jeclahay. Markaa xidhiir yeesho oon jacayl aan yeesho oon jacayl aan sameeyana, jacaylkaygu wuxuu soo gelayaa booska toddobaad. Yes, haa, sababta lix qof oo dhan baa ka horeeya. Lix walaamay, shan qof oo walaalahay, hooyaday, aabahay, intaasaa ka horeysa. Jacaylkaygu sagaalaad buu soo gelayaa. Qofka sagaalaadan jeclaado markaa yeesho weeye. Maxaa haysaa baayo? Shalay ayaa jeclaatay naftaada ka hor. Shalay ayaad jecleed naftaada ka hor. Sida ayaa u fahmaya baayo. Baayada iyo waxaa sheegaysin waa maxay? Imaa la iska keydhaa walaalle. Maxaa kalaa su-aal weydiinaysiin? Ayaa jecel lahayna faanka iska daa. Wallaahi walaal, maba faanaba. Ma faan baad iga arkaysiin? Laba qof baan soo qabtay, hal qof baan soo qabtay. Sorry walaal. Wax faana maad iga arkaysiin? Su-aal bay ahayd. Ayeeyo salaama